Iyadoo wax ka badan 30 maalin ay ku xiran yihiin muwaadiniin reer Koonfur Galbeed magaalada Gaalkacyo dhanka maamulka Puntland, ayaa waxaa maanta shir jaraa'id magaalada Marka ee xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ku qabtay ehelada dadka ku xiran magaalada Gaalkacyo ee dhanka maamulka Puntland. Dadkan oo tiradooda la sheegay inay gaarayaan 50 ruux ayaa lagu xiray saldhig ku yaala dhanka maamulka Puntland ee magaalada Gaalkacyo. Shir jaraa'id maanta ay ku qabteen magaalada Marka odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxa ay dalbadeen in xorriyadooda la siiyo dadkan ku xiran magaalada Gaalkacyo ee dhanka maamulka Puntland. Sidoo kale waxa ay ka dalbadeen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Maxamed Laftagareen in uu kala hadlo dhigiisa Puntland sidii loo soo deyn lahaa dadkan oo aan weli la caddeyn sababta loo xirtay, kuwaas oo wax ka badan ku xiran magaalada Gaalkacyo ee dhanka maamulka Puntland. Waa kuwan qaar ka mid ah eheladooda oo shir jaraa'id maanta ku qabtay magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, dalbanayana in cadaaladda la keeno dadkan ku xiran magaalada Gaalkacyo.
Shirkan jaraa'id aan meesha ku qabanay waxaan u qabanay arrin na soo food saartay muddona, yacni arrinteeda ay socoto. Waxaan ogeysanaynaa maamulka Koonfur Galbeed, annagoo ka socona degmada kan gobolka Shabeellada Hoose, odayaasheeda dhaqanka aan nahay. Waxaa idin sheegaynaa ilmo ku xiran Gaalkacyo dhinaca Puntland inay yacni muddo dheer la haystay, sida haddaba ninka iga horreeyey sheegaayey. Shirkan jaraa'id arrinta loo qabtay waa arrintaas. Waxaan idin sheegaynaa haddaad tihiin Koonfur Galbeed, madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, waxoo dhan waxa uu sheegaynaa ina yacni dhibkan uu jiro, dhiggiina inaad nagala hadashin dhibaatadaasna haysata haddaan nahay odayaashii Koonfur Galbeed gobolka Shabeellada Hoose.
Anagoo ah odayaasha dhaqanka gobolka Shabeellaha Hoose, waxaan cabasha si qaasa u diraynaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen. Waxaan cabashadaas ka mid ah niman bil ku dhowaad ku xiran dhanka Puntland oo sharci darro ku xiran. Sidaa darteed nimankaas ayaan cabasho ka nahay. Si degdeg ah waxaan uga codsanaynaa mudane madaxweyne in arrintaas si degdeg ah aad u dhex gasho, nimankaas noola soo deeyo, waayo sharci darro ayaa lagu haystaa nimankaas. Sharciga wuxuu sheegayaa 24 sac wixii ka badan in maxkamad loo gudbiyo. Wax maxkamada ma aragno. Nimankeena waa niman jirdilan oo rafaadsan, ninkii xataa raashin u geynaya xataa waa la xirhayaa.
Waxaan ka hadlaa annaga waa dhibaataysanahay, dhib wax nooma dhinna, maadaama maamooyinka aan nahay, hooyooyin aan nahay, ilmaha meesha jira annagaa dhalnay, shaqa u dirsanay, waa dhibaataysan ayaga ilmahooda meeshay ku dhibaataysan yihiin. Waxaan rabnaa in ilmaha noola soo deeyo oo macnaa codsasho noola soo deeyaan jecelnahay, maadaama maamulka aad tihiin oo beledka macnaa Gaalkacyo ilmihii noogu xiran yihiin ilaa Puntland meel kasta waaye, ilmihii inaa noo soo deysiinaan jecelnahay.
Annaga waxaan nahay hooyooyinkii oo Shabeellaha Hoose. Waxaan u hadloynaa ilmaheena ku xiran Gaalkacyo. Waxaan rabnaa si degdeg inaan noogu soo deeyo. Masaakiin waaye, heer ilmood waaye, wax ay galabsadeen maanta ma jiro. Shaqay u tageen ayagii hadda waa lanaga aruuriyey, waa xiran yihiin, noloshooda sii tahay ma ogno. Si muslimnimo ah inaan noogu soo deeyaan jecelnahay.
Waxaan nahay odayaashii gobolka Shabeellaha Hoose oo dhiile ama qayle ka soo gaartay maamulka Puntland oo ah in wiilal fara badan u xoogsa tagay gobolkaas Puntland, gaar ahaan Gaalkacyo dhinaca Puntland, oo xoogsato ahay oo waxba aan laga kala reebin, heebsooc ay tahay oo Ilaahay waa ku royahay, kawaanley ay ku jiraan, dharley ay ku jiraan, Ilaahay waa ku roon yahay, ay ku jiraan, maxay ahayd haddii la ku yahay, kuwa qudaar gadaaya, kuwa harqaan tolaaya, heebsooc lagu sameeyey, lagu xareystay meelo fara badan oo kala goonigooni aan iska warqabin. Ilaahay waa kuu roon yahay. Waxaana soo gaartay nin alle ninkii haddii la ku yahay la xiray, ninkii raashin u geeya in asagana lagu daray. Markii raggii saas isku dhammaaday, qof rag oo meesha taga la waayey, wixii kale lugahooda ku soo baxsadeen oo haddii la ku yahay firirkooda uu soo gaaray gobolka Shabeellaha Hoose iyadoo dhibaataysan.
Xoolahooda ka soo tagay, owlaadooda ka soo cararay, baahan, haasaskooda ka soo tagay, wixii intay joogeen haddii la ku rahay noloshooda ayaga ay ku xirneed. Dadkaas oo haddii la ku rahay meeshaas ku dhibaataysan waxay meeshaas u tageen nolol ay ka raadsadaan. Dhibaato markii ay ku arkeen, Ilaahay waa ku run yahay, gobolka Shabeellaha Hoose markay dhibaato ay arkeen, dagaaladii sokeeye, rafaadkii dhinacii la maray, dadaa 30 sano joogay, dadaa 10 sano joogay, dadaa 20 sano joogay, dadaa 5 sano joogay, wixiiba habad lagama soo reebin, wax soo fakaday maahan, waa xiran yihiin. Waxaan codsanaynaa haddaan nahay dadka ku nool Koonfur Galbeed lagu magacaabay, haddaan nahay, waxaan codsanaynaa in haddii la ku rahay baaqan aan jeedinayno nalooga soo jawaabo.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, wargoboleedka Koonfur Galbeed, Shabeellaha Hoose, Marka Cadeey.